Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Cusube Cabdi Faarax oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 7 garaamo oo dahab ah. Meherkaas Cusube ma ku aqbashay? Meherkaas cusub waan ku aqbalay.
Meherkaas cusub waan ku aqbalay.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu, subxaana Allah walxamdu lilah.
Waa guurwadareed loo qabanayo shan qoys oo ka mida dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo ay iska kaashanayaan hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo xarunta horumarinta qoyska Guryasamo. Gurwadareedkan ayaa sanadkii labaad loo sameynayaa dadka qaba baahiyaha gaarka, waxaana sanadkan maalgelinaysa hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay ehelada qoysaska loo sameynayo gurwadareedkan, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda nikaaxa loogu sameynayo shanta qoys ee baahiyaha gaarka ah qaba Sheekh Cabdixayi oo ka tirsan xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo.
Maadaama guurkan uu ka duwan yahay hal qoys oo la aas-aasaayo oo uu yahay shan qoys oo xaafado kala duwan iyo meelo kala duwan ka imaadeen, xarunta Guryasamana ay soo qabanqaabisay, kaalinta maalgelintana Hormuud Salaam Foundation ay leedahay. Hadda waxaa ka qayb qaadanaya ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ay Hormuud ay hogaaminayso, tusaalena ay u tahay, ay leedahay meeshii wax lagu bixin lahaa waa meeshaan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ha la kaaliyo. Aayadihii Qur-aanka ee hadda laynoogu furayna waad maqlaysiinoo Ilaahay inuu leeyahay wa ankixu layaama, oo macnaheedu uu yahay kuwa aan reerka lahayn ama aan qoyska lahayn reer u sameeya. Marka innagoo fulinayna aayaddaas ayaa waxaan doorannay fi'adan ama qaybtan dhallinyarada ah oo u baahan in la garab istaago, hawshaasna la qabto. Waxaan aad ugu faraxsannahay marka sanadkii labaad inaan hawshaani qabanno oon idinku isku yeerno ood nagala qayb gashaan.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo ka warbixiyey siday u garab taagan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Hormuud Salaam Foundation maanta ma laydin baraayo. Waxay naqatay waxyaabaha mar walbo ururada mar walbo ku soo naqda bulshada. Hormuud Salaam Foundation mar walbo waxay ku dhex jirtaa bulshada. Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay ka fikirtaa halkee daran, mar walbana waxay go'aansataa in bulshada ay ku celiso waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin. Taas markii laga tago, runtii dadka qaba baahida gaarka ah Hormuud Salaam Foundation xil bay iska saartay. Iskuulka Alnuur aad taqaaniin 100% wax ku baxayo waxaa qaatay Hormuud Salaam Foundation. Macallimiinta, transportationka iyo guriga ay degan yihiin. Waxaan ognahay hadda ka hor ijaar ayay ku jireen, laakiin maanta alxamdulilah guri weyn oo qurux badan ay ku dhex soco karaan ayaa loo dhisay oo ayka ay leeyihiin oo ku yaalo Daarusalaam.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wajmaca baynakum fi lkhayr. Guurkiina guur khayr qaba, gurigiina guri lagu naqay guul uu ka yeel ayaan leenahay. Ilaahay isku kiin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culummada iyo xarunta Guryasamo iyo hay-adda shirkadda Hormuud Salaam Foundation. Dhammaan intii ka shaqaysay aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Soomaaliya zawaaj waa ka dhacaa, laakiin guurwadareedka nuucan oo kale ah aad iyo aad ugu yaryahay. Haddana waxaa ku sii yar dad tabaalaysan ee walaal ah ee garab istaag u baahan. Maalintay noo baahnaayeen inaan garab istaagno waa nugu cusub tahay, amba waa wax oo runtii aan badnayn hadday horu jiri jirto. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadiha ka gaartee waa uga mahad celinaynaa arrintan walaalaha isku soo xilqaamay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.